Doorashadii 13-kii Noofembar Somaliland ka dhacday ee ay ku tartameen saddexda musharax iyo saddexda madaxweyne musharax ku-xigeen ee xisbiyada UCID, Waddani iyo Kulmiye, waxaa guulaystay xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana madaxweyne Somaliland ka noqday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba waxaa barbarkayga fadhiya guddoomiyaha ahna musharax ku-xigeenkii xisbiga mucaaradka UCID oo isagu ka mid ah musharax laga helay tartankii doorashada ee Somaliland 13-kii Noofembar ka dhacday. Waxaana wax ka weydiin doonaa bal dareenkiisa iyo sidoo kale doorashadan Somaliland ka dhacday ee sida uu arko. Soo dhowow, guddoomiye.
Runtii doorashadii dhacday waxay doorasho si nabadgelyaha ku dhacdo, waan wada arkaynay. Dhinaca kale dee kamay maqnayn musuq maasuq fara badan iyo wax isdabamaris dadkii tartamayey dhexdooda ah iyo commissionka laftigooga aan adayg badan sameynay, dacwado badan yimid. Waxa weeyaan dadka xisaabta markaa tartamaysay ayaa dulqaadku u badnaa baan odhan karaa. Si kastaba haatee guul bay ku soo dhammaatay oo Somaliland ah. Mar haddii ay nabadgelyadii inoogu dhammaatay waa guul baan leehay.
Doorashadan waad saluugtay, waxaad tidhi commissionkaad saluugtay. Bal maxaa commission ku saluugtay?
Commissionka waxaan ku saluugay xagga abrab bahed, waxoogu way dedejinayeen wax walba. Waxyaabahaan soo qaadi karo waxaa ka mid a muraaqibiintii oo mar hore la diyaariyey, haddana wakti aan wakti ahayn dib ugu soo celiyeen xisbiyadii laysku laaqmay. Wax badan baa markaa halkaa ka murgay. Waxaan gaadhnay heer aanu kala garan weyno muraaqibiintii iyadii iyo kuwii kale iyo wax goobihii tagay iyo wax joogaba. Alxamdulilah, haddana dee waan ku samirnay waxaasoo dhan, waayo dee doorasho kolleyba si saxa u wada dhacda adduunkaba ma jirto. Si kastaba ha ahaatee, waxa weeyaan iminka wax la saluugay iyo waxaan la saluuginba waxaa ka muhiimsan in aan natiijada ku qanacsannahay soo baxday oo aan yacnihii haneynay, hambalyeynayna dadkii markaasi Ilaahay u gacan geliyey ee guusha u siiyey.
Bal maxaad is odhan kartaa way qaban karaan xisbiga la doortay?
Ka hor dhici maayo taa, laakiin anigu dee haddii maamulka xisbiga iminka naga guulaystay ma haddaan ku qanacsannahay lamaba tartaneen marka hore, oo marka horeba tartanama dhex mareen haddii aan siyaasadooda ku qanacsannahay. Laakiin taa ka hor dhici maayo, waxaa ka jawaabi doona shacbigii garta qaaday oo aanu gar eexa inay qaadan aan arkayo oo ciddii ku habboonayd aanay marka horeba dooran. Kuwaas ayaan haddana ka sugayaa jawaabta 2 bilood iyo wixii ka dambeeya. Iminka ka hor dhici maayo. Iminka waxaan leeyahay waxaan u hambaliyeeyey oo aan mar labaad u haneeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusube la doortay, Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi, iyo xisbiga cusub ee ku soo biira xisbiyada qaranka ee ka ah ayaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar.
Xisbiga aad ka sharaxnayd ee guddoomiye ku-xigeenkana ka ahayd sanadkan masharax madaxweynenimadii iyo xisbinimadiiba uu dhacay, taasi yaa u sababeynaysaa?
Waxaan u sababaynayaa shacabka Somaliland oo weli aan bislaan doorashooyinka u bislaan oo wax ku doorta laba faktar oo weli wareera ku ah qarankeenna. Malaha dadku way faraxsan yihiin, laakiin anigu waxaan ka ahay fiinta, fiintuna gudcurkay ka sii oydaa. Hawsha dadkeenna shacabkeenna wax ku dooranayaan weli kuma faraxsani, oo ah qabiil iyo qado ama lacag markaan idhaho labadaas wax ku doortaan, labadaasina ina wadi maayaan. Shacabku iyagaa 2 bilood ka bacdi aad arki doontiin jawaabta ka soo baxda iyo siday wax u doorteen. Laakiinse taa un baan u aanaynaya annagu inaan u dhacnay ee cid kaloona riday ma jirto. Shacabkiina riday uun baan doonayaa ciddii ay doorteen bal inay haddana la shaqeeyaan oo inay hadhow ma garanaysaa luqad kale ku hadlo.
Xisbigiinni ma bilaa dhaqaalu ahaa? Waadiga le dhaqaalaa lagu doortee, maxaa idinku dhaqaalo?
Ugumaba in badan baan iyaan ma garanaysaa soo halgamaynay oo 30 sano ku dhowaada. Waxa weeyaan lacagaha dibadaha laga keenayay iyo wadamadan ma garanaysaa lacagaha soo sabalaagaraynayay kumaanaan jirin. Annagu difaaca qaran baan ku jirno, waa la ogaa miisaaniyaddii dadku ee ma garanaysaa ummaddu lahaydna annagu faraha kumaanaanayn. Intaasoo dhan markaa way naga maqnayd oo waa la og yahay. Marka taas ayuunbaana dadka macnaha lagu kharash garaynayo, waa la ogaa dee wixii buuq iyo ka dhacayay sawaxan iyo dhinaca kale oo ah markaa inay dee si qabaa'ila u hadlayeen, wax isku dooranayeen, halka annagu mar walba qaran aan taagnayn Oo murashaxayaga madaxweyne aniguba aan dadka ku wacdiyeynay ama aan dadka u sheegaynay himiladayada iyo higsigayaga iyo barnaamijka, barnaamij siyaasadeedkayaga aan ugu talagalnay, annagoo ah markaa qaran ee aan ahayn qabiil.
Hankaagii imika adigu halkuu ku dambayn doonaa, maadaama xisbigii aad ku jirtayna uu hadda saaxaddii ka baxay? Siyaasaddii masaasaad ka hadhaysa mise waad weli ku jiraysaa?
Maya, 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 raqitaan maaha, Xamsow, raqitaan maaha. Waxa weeyaan waa hal fact waxaad ii sheegtay, waa hal tallaabo. Anigu dee waxa weeyaan waxaan ahay siyaasi ah Somalilandna, siyaasiyiinta Somaliland ka mida. Dee waxa weeyaan hal xilli oo taariikhda Somaliland unbay tani tahay, maaha, it's not at the end of the day.
Marka waxaad leedahay siyaasadda waa kusii jiraya.
Maaha dhammaadkii dee adduunka. Marka waan kusii jiri doonaa, waxii iyo wax ka fiicanba waan rajaynaya haddii alla yidhaha tallaabooyin ina sameeyo, in alla inta waddankan aan ka dhigayo, aan u helayo wakti aan kaga dhigi karo sida dee wadamada kale adduunka u nool yihiinna. Haddii Ilaahay nafta ii daayo, waan ku jiri doonaa ciyaaraha haddii alla yidhaha. Dib baanan ka sheegi doonaa wixii markaa tallaabada tan ku xigtan qaban doonaa.